Horaan waxaa loo yidhi cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, shimbir dooldool badanna af libaax ayay gashaa, soo joog qofkii laga waayana soo jiifso ayaa laga helaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aadaafaha dunida iyo dacladeeda aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada. Haddaba waxaan idiin wadaa barnaamij aad iyo aad u cajiiba iyo weliba cadeymo fara badan oo aan raba inaan idinka dabageeyo sidaad u ogaataan xaqiiqada dhabta ah. Ninkii Waridaad TV ahaa waad wada taqaaniin ee afku xooglaha dhinaca beenta ku taageeri jiray maamulka uu ka soo jeedo ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ugu dambeyn jamaahiirta Sweden ka shaqaysteen ama ka dhex qadeeyeen. Sharcigii waa lagala noqday, isagoo jeebeesanna waxaa laga soo dejin doonaa magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sida looga qaaday sharciga iyo kiisaska lagu helay isaga oo weliba wejigiisa ama muuqaalkiisa qarin jiray. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay ama channelkeenan aad ku cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba intaynaan u gudagelin muuqaalkaas oo faahfaahsan iyo sababta loogala noqday sharciga iyo in laga soo dejin doono isaga oo jeebeysan magaalada Hargeysa, haddii aan ku horeeyo Waridaad waa taqaaniin, afku xoogle xagga beenta lambar 1 ka galay ayuu ahaa, weliba dhinaca maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maba xumo, ha sheega been hana hadlo, hase ahaatee kiiska u weyn uu galay waa in uu wejigiisa rasmiga ah uu qariyo, kaas oo kiiska lambar 1 ay ku noqotay dowladduna ay ku eedeysay. Haddaba jamaahiirta ku dhaqan waddanka Sweden shaqo culus ayay qabteen. Runtii jamaahiirtaasi ama jamaahiirta meel kastoo ay joogaanba is not easy, shaqo culus ayay qabteen. Haddaba aynu u gudagalno. Intaynan u sii gudagelin, jamaahiirta hadda i daawanasana idinkana shaqo culus ayaan idiin dirayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad 50,000 oo subscribe ama 50,000 oo k inaad i gaarsiisaan. Halkaa waxaan u fadhiyaa mar walba sidii aan idinku soo tabin lahaa warar iyo waxyaabo fara badan oo idinka idinka qarsoon, weliba mar kasta iyo xilli kasta wararka xaqiiqada ah ee dhabta ah iigu kaalay, anigaa jeclaaday inaan idinla soo wadaago. Bal haddaba ila daawada muuqaalka Waridaad TV, kiisaska lagu soo dacweeyey in laga soo tuuri doono magaalada Hargeysa. Haddaba daawasho wanaagsan.
Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorarsato soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka Hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo, inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baa usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkaan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka Hartigaa la iska qarin karaa? Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumowga qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaa qabo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka taleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinayo Boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay.
Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka hartigaa laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden. Haddaad tarxiil ka ogeyd Zambia laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayobaa la dacwaayo halaba oo dacwada ayuu dhiman maalin alla keena ay dacweysaane. Anigu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaan oo Ilaahay ga sarreeyaa. Markii la yahay deegaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibni. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaan leedin isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii alla ku roo yahay meeshaan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maah. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta aan ka siiya wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo laftaba keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayna isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa daanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdegina maydka ayaa.
Runtii tani waxay ku caddeynaysaa qof kasta oo dembi ka gala shacab weynaha reer SSC meel kasta ama daafaha dunida ha ka joogo in jamaahiirtu ay ka adeegan karto. Ama Maraykan joog, ama China joog, ama Australia joog, ama Sweden joog, ama Jarmal joog, doon daafaha dunida ka mida haddii uu ku sugan yahay oo uu dembi ka galo shacab weynaha reer SSC, ha yaraado ha weynaado, runtii jamaahiirtu waajibaadkooda ayay ka gudanayaan. Ugu dambeyn Waridaad waa lasoo afjaray brobagandadiisii, beentiisii iyo weliba aflagaadadii uu u geysan jiray garaadada sharafta leh ee reer Khaatumo. Runtii kiiska ugu weyn ee lagu dacweeyey lambar 1 waxaa ka ah in uu garaadada reer SSC uu ku been abuuran jiray, weliba isagoo sharaf iyo sumcad darraba u cayn jiray. Hase ahaatee ugu dambeyn waa lasoo afjaray sharcigiisii rasmiga ahaa ee baasaboorkana dowladdu way kala noqotay, waayo immigrationka jamaahiir ayaa fadhida, meel kasta jamaahiir ayaa joogta xitaa. Haddaba tani waxay digniin u tahay qof walba iyo weliba kuwa hadda ku jira social mediaha ee caadaystay inay wax ka sheegaan shacab weynaha reer SSC ee 8 bilood maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland uu u geysanayay xasuuq ba'an. Haddaba tani waa idiin digniin, waana idiin tusaale inaad ku cibra qaadataan isha ka soo dhacday Warida. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharafa kaaga codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.